Guushana waa irsaaq, guusha laftigeeda waa irsaaq. Ilaahay baa kugu irsaaqaya subxaanahu wa tacaala, meel aadan ka filayn buuna kaa irsaaqaya. Laakiin shardiga keliya lagaa rabaa wuxuu yahay inaad toosnaato, Ilaahayna ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Alla ka cabsiga wuxuu u baahan yahay oo la socda camal. Waxaad og tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan makhluuqa uu keenay qaar baa mukalafiin ah, yacni waajibaad baa la dul saaray, annagaa ka mid ah. Yacni saddex qolo oo makhluuqa Ilaahay ka mid ahba waajibaad baa la dul saaray oo ah inay Ilaahay caabudaan. Waa bani aadamka iyo jinniga iyo malaa'igta, saddexdaaba waajibaad baa dul saaran. Wuxuu yahay Ilaahay inay caabudaan weeye. Idan marka cibaadadu waa afcaal la samaynayo, aqwaal bay noqotaa, niyadii laftigeeda cibaado ah oo ajar lagaaga qoraya. Cibaadada waxaa la yidhahdaa wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay, isla markaana uu jecel yahay, ama wax lagu hadla ha ahaado, ama wax la sameeyo ha ahaado, ama wax qalbiga laga aaminaya ha ahaato. Walaalayaal, marka cibaadadaas qofka bini aadamka hadduu yidhahdo muslim baan ahay, cibaadadiisa laga rabaa oo Ilaahay u abuuray inuu sameeyo. Laakiin muslim baan ahay keliya, cibaadana ma samaynayo, isma qabato. Qur-aanka waxaad aragtaan in badan ina aladiina aamanuu, mar walba maxaa ku xiga sheega? Waa la wada yaqaanaa, wa camilu saalixaati baa ku xigta. Weligiin ma aragteen qur-aanka ina aladiina aamanuu keliya ma arkaysa oo taagan? Maxaa la socda? Wa camilu saalixaati, camalada wanaagsanna sameeya. Aamanuu keliya ma shaqaysa, marka camalu saalix waa inuu la socdo, maxaa yeelay haddii kale waxba kuuma tarayso, waa khatar waaye. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa camalka saalixa ah inaad la timaadood samayso, bacdamaa iimaan aad leedahay, camalkiina ku dar si aad u guulaysato, Ilaahay nasri kuu siiyo, albaabada khayrka kugu furo, wax kastoo wanaaga kuu siiyo. Salaada ugu horeysa acmaasha, acmaasha waxa ugu horeysa salaada. Waxaad og tihiin waxa ugu horeeyo qofka laga xisaabayo waa salaada. Shareecada Islaamka dhammaan waxyaabaha Ilaahay addoommada ku waajibiyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku salliya nebiga, isagoo arlada jooga ayaa loo soo dhiibayey oo Jibriil loogu soo dhiibayey. Laakiin habeenkii salaada Ilaahay waajibinayey shir weyn baa dhacay, nebigana waa la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Shir weyn baa dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa waa dheelmiyey, waa la qaaday, samaawaadkaa loo qaaday, soo maaha? Miyay yar tahay cibaadadaas? Marka cibaadadii samaawaadka lagu soo waajib yeelay oo cibaadaadka kaleo dhan dhulka isagoo jooga rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ay u imaanayeen, laakiin tan waa la qaaday. Waxay kutusaysaa fadliga iyo masiyada ama waxa dheeriga ah ay leedahay salaadu, iyo inay tahay acmaasha aynu samaynayno oo dhan midda ugu horeyso, layskana xisaabi doono. Marka xaggee ka imaanayaa guul iyo nasri? Xaggey ka imaanayaan iyadoo qofkii uusan cibaadaysanaynin, uusan salaad tukanaynin? Qodobka ugu horreeya la ilaaliyo ay tahay waa salaadda, walaalayaal. Cibaadaadka kale oo dhanna way soo hoosgelayaan, cibaadaadka kale oo dhanna waa inaad sidaa u samayso. Cibaadaadku adigay ku anfacayaan, Qur'aan akhriska, dikriga Ilaahay. Maxaa yeelay qofka bini aadamkaa laba shay buu ka kooban yahay, ruux iyo jasad baa la yidhaahdaa. Qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay laba shay, ruux ku jirta oo dhaqdhaqaajinaysa iyo jasad, jir buu ka kooban yahay. Jirka wuxuu quutaa cuntada iyo cabitaanka, waxyaabaha dhulka ka soo baxuu quutaa. Maxaa yeelay carraana laga abuuray markeennii hore, ciid baa Ilaahay naga abuuray, aabbaheen Aadam ciid buu ka abuuray. Jirku wuxuu quutaa marka wixii markii hore uu ka yimid, wixii ka soo baxa meeshii uu ka yimid oo ciidda ah. Laakiin ruuxda xagga samaday ka timid. Maxaa yeelay Aadam markii la sameeyey kadib ayaa ruuxda Ilaahay geliyey. Ruuxda markii la isweydiiyey waxaa Ilaahay yidhi: "Yas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi." Waxay tahay xataa lama garanayo, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Ruuxdaas maxay quudataa iyadu? Marka iyadu waxay quudataa wax xagga Rabbi ka yimaada, fariimaha Ilaahay bay quudataa, diinka Ilaahay bay quudataa, ayadaa lagu kobciyaa. Marka ruuxda waxaa lagu kobciyaa waa maxay? Diin baa lagu kobciyaa, laakiin jirka cuntaa lagu koriyaa oo lagu kobciyaa. Marka walaalayaal, sida jirkeenna aan ugu dadaalayno oon u nafaqaynayno oon cuntada u cunayno oo waxyaabaha uu jecel yahay aan uga jawaabayno, miyaadan xishoonaynin ayuha almuslim, qofkaagan muslimka ahow, miyaadan xishoonaynin jirkaaga inaad ka jawaabto baahiyihiisa, hadday shahawaad tahay, hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, laakiin ruuxda baahiyeeda aadan ka jawaabin? Ruuxda waxa ay kaa dalbanaysay inaadan ka jawaabin sow ceeb ma aha? Marka Bacdamaa Ilaahay uu bani aadam kaa dhigay oo caqli ku siiyey, kaa duwa xayawaanada. Walaalayaal, haddaan rabno guul iyo horumar iyo dalkeennoo hagaaga oo barwaaqooba, waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aan xiriir ula samayno oon ugu xiriirkeen u adkaado Ilahay subxaanahu wa tacala aan la leenahay. Awood kuma timaado guusha iyo qoryaha aad haysato iyo hubka aad haysato iyo ciidanka aad haysatay la eg tahay. Waxaad og tihiin Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa duulaan gelayay, dagaal buu gelayay. Dagaalkii Xunayn baa la yidhaahdaa. Dagaalkaas saxaabadu way iscajabiyeen, maxaa yeele tirada aad u badnayd maalintaas. Waxay yidhahdeen markay sii socdeen, "Alla leeyahay, maanta yaraanna loogama adkaanayo, waan badannahay." Waxay ilaaween Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mar walba nasriga iyo guusha siin jiray. Saxaabada maalintaa way sirmeen. Waxay yidhahdeen leenahay, maxaa ku dhacay dagaalkii Xunayn? Waa jabeen saxaabada. Maxaa jebiyey? Xooggoodii bay ictimaadeen. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhadhan siiyey macnaha dhanaanka iyo kulaylkii, kadibna waa loo soo celiyey sharaftii. Marka Nebigaa sal lla ly slam xataa la sigay maalintaa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Guushu marka kuma timaado cududda iyo ciidanka iyo hubka aad haysato kuma timaadee, Alla ku xirnaashay ku timaadaa. Mar walba arrinkaaga inaad Ilaahay u tala saarato, asbaabtina timaado lagu guulaysanayay. Walaalayaal, dalkeenna horumarkiisa iyo awooddiisa idinkuu idinku jiraa, idinkuu idinku jiraa. Qof walboo idinka idinka mid ahna waa mas'uul. Maxaa yeele Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Mid kastoo idinka idinka mid ah waa raaci, waxbaa la raaciyey, shaqaa loo diray, mas'uul baa laga dhigay, waxbaa la weydiin doonaa. Marka qof walboo mas'uuliyadda aad dayacda, intay doontaba hala ekaatee, Ilaahay hortii iyo adduunyada waa lagala xisaabtamaya.